Waxaan kusoo gudbinaynaa muuqaalkan. Ankara waxaa isku hor fadhiisan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaal ooge Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ninkii baddeena soo damaaciyey ayuu go'aansaday Xasan Sheekh inuu la kulmo. Wuxuu muddo diidaba la kulanka dagaal oogahan, ugu dambayntii waa uu aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud. Walwalka kulankan oo geed fadhiga uu u yahay Rajab Dayib Erdogaankii Turkiga waa mid sare. Abiy Axmed ilaa iyo hadda ma ka laaban is-afgaradkii MOU-ga ee uu la galay Somaliland. Galabtii laacaawa shirarka gaargaarka ee xasaasiga ee dhacaya iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo farta ku haya wadnaha. Xogaha iyo macluumaadka shirkan ayaan soo gudbin doonaa iyo warar kale, balse waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka inoo saarto, nagu soo biirto haddii ay tahay markii kugu horeysay, sidoo kalena like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa saacadaha soo socda ka bilaaban doona shirar goonigooni ah oo gaargaar ah oo xasaasi ah, kuwaas oo ay yeelan doonaan wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya dagaal ooge Abiy Axmed, oo isagana wafdi kale oo dalkaasi ka socda hogaaminaya kuna sugan Ankara oo ah caasimadda dalka Turkiga. Kulankan waxaa geed fadhi amba dhexdhexaadinaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan waxaa la soo hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya dagaal ooge Abiy Axmed, kaasoo ka codsaday inuu la kulansiiyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, maadaama khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya uu yahay mid sare u kacay ilaa iyo haddana xal loo helin. Dowladda Itoobiya oo soo marta dhanka Somaliland, welibana is-afgarad MOU ah la saxiixatay oo qayb ka mida baddeena ay doonaysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa si adag ayay kaga hor yimaadeen, waxayna ku ceebeeyeen guud ahaan fagaarayaasha caalamka, taas oo keentay in irid weliba laga soo xidho Itoobiya, Abiy Axmedna uu waayo waddo u furan oo uu ka baxo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gowracay welibana sameeyey mid ka mid a tallaabooyinkii ugu darnaa oo Itoobiya ay ku quus qaadatay, oo ahayd in Soomaaliya ay heshiis la gasho dalka Masar. Masar iyo sidoo kale Itoobiya dagaal culus ayaa ka dhexeeya oo dhanka webiga Niil ah. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka soo maray Itoobiya dhanka Masar, taas oo keentay in Itoobiya ay aad u yaabto welibana ay isdhiibto. Madaxda dunida ayay ku wareegtay, dal weliba ayay tagtay, si gaara Afrika, Kenya ha ahaato iyo waddamada kale, Jabuuti ay qayb ka tahay, waxayna ka dalbanaysay mar weliba in la kulansiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweynaha waa uu diidanaa, dhowr jeer ayaana codsigaasi loo soo gudbiyey. Balse ugu dambayntii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya dagaal ooge Abiy Axmed waxa uu wacay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna ka dalbaday in lala kulansiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Erdogan oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala hadlay arrintan, wuu ka qanciyey, wuxuuna ka dalbaday inuu ku ixtiraamo kulankan uu codsaday Abiy Axmed inay wada kulmaan, isagana uu yahay geed fadhi amba dhexdhexaadiye, magaalada Ankarana ay ku wada kulmi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gaaray magaaladaasi xalay. Maanta waxaa bilaabanayay gogol fadhiisiga shirarkan goonigooniga ah oo ka horeyn doona is-aragga ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya dagaal ooge Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo ayaa dhici doona oo ugu horreyn ay yeelan doonaan la taliyaasha la socda labada mas'uul, wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale.
Bismi illaahi alraxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Ankara, kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda een walaalnahay Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Sidaad la wada socotaanba, Turkiga oo in badan saaxiibo iyo walaalaba aan nahay, waxa ay ka shaqaynayeen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Ethiopia. Maantana waxaa halkan loo fadhiyaa oo la isugu yimid in shirkaasi uu dhaco oo uu markaasi garwadeen ka yahay Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale la wadaagaynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta madax banaanida, wadajirka iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Annagoo taasi ka duulayna, waxaan filaynaa in wadahadalkani uu noqon doono mid ka mid a dadaaladaasi ay Turkiga samaynayso. Waxaa xusid mudan in dowladda Ethiopia ay soo dalbatay wadahadalkan, kadibna loo soo dhexmariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo isaguna kusoo wargeliyey madaxweynaha walaalkiisa ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa marka halkan u joognaa. Wadahadalkana saacado kadib ayuu dhici doonaa.
Intaa wixii ka dambeeyana waxaan shacabka la wadaagi doonaa hadba wixii kusoo kordha iyo wixii kasoo baxa.
Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu sheegay inuu dadaal weyn ku bixin doono in madaxdu ay isfahmaan amba kulankooda uu is-afgarad ku soo dhammaado, inkastoo isaga uu xor ka dhigay qof weliba inuu aragtidiisa ka hadlo, welibana uu soo bandhigo waxa uu doonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay inuu ku adkaysan doono go'aankiisa sida dowladdu ay sheegtay, waxayna caddaysay inaysan marnaba ka labalabayn doonin go'aankoodii hore oo wax walba ay hagaagi doonaan kadib amba ay ka wada hadli doonaan oo albaab furan ay noqon doonto xaalka in la qaboojiyo amba laga hadlo cilaaqaadka labada dowladood iyo weliba heshiisyada ay samayn karaan amba ay ka hadli karaan, inay noqoto in marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiskiisa afgaradka MOU-ga ah oo ay la saxiixatay bilowgii sanadkan Somaliland. Warar hoose oo la helay waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya dagaal oogi Abiy Axmed inuu diyaar u yahay inuu heshiiskaasi ka laabto, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalban doono in la siiyo marin biyood oo ay kala soo degaan badeecadaha si dhaqaalahooda ay kor ugu kacaan amba kor ay u qaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an in heshiiskaasi marka hore uu ka laabto Abiy Axmed, kadibna ay wada hadli doonaan. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo wadnaha farta ku haya oo suurtagal inay tahay aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aankaasi ka laabto oo isagoo aan ka laaban heshiiska MOU-ga ah Abiy Axmed inuu wadahadal la furo amba ay ka xaajoodaan arrimo kale. Taasna waxay noqon doontaa arrin wadna xanuuna oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay ka rajeynayeen Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka soo bixin. Laakiin wafdiga la diray, Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa iyo dhammaan markii la isku daro, dad badan waxay aaminsan yihiin in xaalku uusan sahlanayn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u baxeen rag go'aan adag leh, weliban aan lagu soo degdegi karin. Abiy Axmed isagoo madaxa hoos u raaricinaya ayuu yimi Ankara. Aad buu kaga xishoonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtana waxay tahay waxa uu sameeyey qalad weyn, duniduna waa lagu ceebeeyey. Mid ka mid a waxay noqotay taariikhihii ugu xumaa ee soo maray dagaal oogahan Soomaaliya oo soo dimaaciyey, waxaa ka raacay taariikh weyn. Dhinaca kale, waxay hadda bilaabeen amba wadaan inay waddanka Soomaaliya soo geliyaan ciidamo hor leh oo aan sharci ahayn oo ay ku sheegayaan inay ATMIS qayb ka yihiin, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay in guud ahaan laga reebo howlgalka cusub ee nabadgelyada Soomaaliya sanadka soo socda. Abiy Axmed waxaa la aaminsan yahay in shirkan waxyaaba uu soo dedejiyey ee arrintaasi qayb ka tahay inuu dowladda Soomaaliyeed ka dalbado in heshiiskaas amba aan dib looga laaban ka mid noqoshada howlgalka cusub ee 2025 ee nabadgelyada Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa go'aan ayay qaadatay. Dadkuna waxay isweydiinayaan mar kale, go'aankaasi dowladdu waxmay ka bedeli doontaa mase wuxuu ahaan doonaa sidiisii hore, iyadoo dowladda Itoobiya ay ciidamo si sharci darro ah waddanka u soo gelinayso, sidoo kalena ay taageerayso Axmed Madoobe oo dowlad ay aad ula dagaalamaysa hadda oo uu ka soo horjeedo nidaamka iyo sidoo kale in waddanka doorasho qof iyo cod laga qabto. Somaliland ay heshiis sharci darraha la gashay, ciidankeedii ayay soo gelinaysaa si sharci darraha Gado, waxay gacan siinaysaa Axmed Madoobe. Dhammaan dhacdooyinkaas iyadoo ay taagan yihiin oo aysan jirin dhammaantood waxa ay ka laabteen amba ay ka farxasheen ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaya Abiy Axmed. Laakiin waxaa la eegayaa waxay isku sheegi doonaan iyadoo Itoobiya dhammaan ay ku fogan tahay dhacdooyinka aan soo sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud geesi ayuu noqon doonaa hadduu Abiy Axmed ku hal xiraale xiro in uusan fulin doonin amba aysan hadli doonin isagoo dhammaan shuruudahaas oo aanan ka tanaasulin. Balse haddii wadahadal uu la furo iyadoo Itoobiya ay dhammaan dhacdooyinkaasi ilaa hadda ku lug leedahay, waxay noqon doontaa taariikh xumo weyn oo ka raaci doonta Xasan Sheekh. Dhinaca kale, waxay credit sii doontaa dowladda Itoobiya. Turkigu uun keliya waa dhexdhexaadiye, balse Soomaaliya kuma qasbi karo inay la heshiiso Itoobiya, balse waxay isku dayayaan inay u kala dab qaadaan oo isku soo dhoweeyaan. Itoobiya waa cadowga koowaad ee waddankeena Soomaaliya. Waxay u baahan yihiin dowlad madaxdeedu ay adag yihiin oo aan barbaryeyn, lana xisaabtamaya fagaarayaasha caalamka si sharci ah ama dagaal awoodeed oo toos la isku wajaho.